Wuxuu leeyahay xaaladda SSC Khaatumo ka hadla magaalada Cabudwaaq duleedkeeda kasoo hadla. Wuxuu leeyahay war ree SSC o taageera ciddii soo baxdo ee maamul noqoto ee madaxweyne noqoto taageera. Haddii Fiimo Qoojo madaxweyne loo doorto taageera. Haddii Mahad Cabaasho og ku maqan oo soo laabto madaxweyne noqdo taageera. Haddii Firdhiyo madaxweyne noqdana taageera. Halkaas wuxuu ka muujinayaa midnimada SSC inay jirto ayuu ka muujinayaa. Oo leeyahay hala midoobo, hala iska daayo fidnada, hala iska daayo buuqa, hala iska daayo barbagandada. SSC waa inay midowdaa, waa inaa maamulka aad hirgelisaan, maamul aad noqotaan si aad uga nabad gashaan ee dadka cadowga meelaha ka qayqaylinaya, waana ka nabad gashaan oo leeyahay. Marka wuxuu yidhi xaaladda halkaasaa marsiiya, isbeddelkeena xaaladda waxeeya, howsha isku wada oo waxaa la tirahdaa go-aan cad qaata. Go-aankaasi waa go-aan waxaa weye hirgeli karo, nabad noqon karo, isbeddel keeni karo, dowladnimada SSC Khaatumana horumar gaarsiin karo. Sidaan aniga isleeyahay iyo sidoo asagoo aaminsan yahaba waa isku mid oo SSC inay maamul noqotaa wax walba ka wanaagsan. Qofka madaxweynaha ka noqonayo iyo qofka xun, wuxuu yidhi haddii lacala ay xun yihiin dadkan aad dooranaysaan waa la bedeli karaa, wax dhibaataa ma laha. Marka arrintaas uu ka dhawaajiyey ninkaas dhalinyarada ah ee reer Cabudwaaq ee beesha Mareexaan kasoo jeedo, SSC inay maamul noqoto uu jecel yahay. Dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo annaga saxaafadda ka hadlayna kamid ah ayaana jecel inay maamul noqdaan, maadaama halgan dheer ay lasoo galeen Muuse Biixi iyo dadkii markaasi dhibaatada ku hayay Laascaanood. Hadda xaaladdu waxaa jawigu u degan yahay, aqoonsigu wuu hirgalay, xaalku meel wanaagsan maray. Ninka Faysal Cali Waraabe ooyin oo afka furtay wuxuu yidhahday anaga dhibaataa nagula hayaa, wadankeena waa la kala qaybiyey, waa la kala qaadqaatay, daarado dhan waxay isugu yimid Laascaanood, go-doonaan ku jirna, xaalku waa nagu adag yahay, intaan ka baxnaa meelaan aadna ma leh, sida nolol ma aha, hala kaco, waxyaa fara badan qaylo. Ninkaas soo hadla wuxuu yidhahday Daarood caayadooda Laascaanood laguma xoreyn karo. Waa run, Daarood in la caayo Faysal Cali Waraabow Laascaanood laguma xoreyn karo. Waa hadal weyn oo jawaab ah, jawaab ku filan waa taas. In Daarood la caayo Laascaanood lagu xoreyn karo, in Hawiye la caayo Laascaanood laguma xoreyn karo, in maxaa la yidhaha maalba ee Dhulbahanta wax laga sheego Laascaanood laguma, laakiin waxay u baahan tahay Laascaanood fikir iyo aqli saliim ah. Waan run, uma baahna buuq, uma baahna qaylo, uma baahna warbaahin. Waxay u baahan tahay yiri cudud ciidan iyo awood. Haddaadan haynin iska aamuso yiri Faysal Cali, qaylada ummadda ha ku wareerin. Marka halkaasi baasho maraysaa reer SSC aqoonsigooda, maamulkooda, barnaamijkooda waa hirgal waana isku toosa. Dad badan oo qaylinaya jiray oo baraha bulshada dhahay suuragal maaha, maamul ma noqon karaan, isma hagi karaan, inta ma yeeli karaan, waxba ma marsiin karaan, oo aada baraha bulshada u qaylinaya. Dadkaas waa lagu aamusay. Cabdiqaadir Firdhiye si geesinimo leh ayuu u hirgeliyay maamulka SSC Khaatumo. Dadka kasoo horjeedana wuxuu yidhahda saaxib waa isku dhamaatay baashaane, yaan la qaylin, waa la go-doominaa iyo intaa laga cunuqabateena iyo intaa laga xiraa iyo kana la yeela, waxaas iska barabogaan. SSC cunuqabateena uma baahna, lacagay wadataa, lacag qof lacag watana meel oo wax kala soo dego maba waayaba. Itoobiyada arkayso go-doonka 120 milyan lacagtooda isticmaalaya, meel walba wax kaga soo degi karaa. Wadamo maxaa la yirahdaa hareeraha ka saaran Itoobiyada naftigeeda wax lagala soo degi karaa, oo hadda Jabuuti inta laga keeno ama Somaliland laga keeno dowlad deegaanka marka loo gudbiya xagga laga soo wareeji karaa. Ma SSC go'doon galaysa inta degada looga dhisayo keliya, degada inta looga dhisayo waa muddo yara kooban, wa 6 bilood kama banaanay sida aan aaminsanahay. Sababto waxaa loo baahan yahay degadan in deg deg loo dhiso. Midda kale, buuqa iyo sawaxanka iyo dooda iyo barbagandada iyo caayada SSC loo geysanaya aada u korortay saacadii lasoo dhaafo, oo maamulkaas inuu shaqeynaa la rabaa. Waa inaad ku qaylisaan oo tirahdaan waxba ma ahayn. Garaad Jaamac bombooni waxaa tiraa Garaad Jaamac way diiday shirki, Warsangeli way diideen, salaadiintu way diideen, waxyaaba fara badan. Horta arrintaas waxba ma keenayso. Dadkan ayagaa heshiinay, ayagaa isla degan, ayagaa maamul samaystay, ayagaa wax qaybsanay. Waxaa kaaga sii daran ninkii xilka iska casilay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa ee Puntland xilkeeda iska casilay xildhibaanimada ayaa maanta waxaa leeyahay xilkaa laga qaaday. Ninka asaaba xilka iska casilay maxay qaadaysaa? Reer Puntland waxay yidhahdeen beesha Warsangeli waxaan u sheegaynaa inay soo buuxiyaan booska Cabdirashiid oo ay qof kale keensadaan. Taa maxay muujinaysaa? Nin is casilay maanta in la yidhaha xilkiiaan ka qaadayna wax micnaa maba sameynaysa. Ninka asaa isaga tagay xilka, maamulkaasuu ku biiray, halkaasuu wax ka helaa, xil buu heli doonaa oo SSC ka dhex heli doonaa. Maamulna maamulka ma wanaagsana, maamul maamul ka wanaagsan oo ka xil fiican ma jiro. Haddaad Puntland wasiir ka tahay iyo haddaad Jubbaland wasiir ka tahay iyo haddaad federaal wasiir ka tahay waa kala duwan tahay. Maamulada waa isku mid, laakiin federaalka kasii weyn. Waxaan leeyahay marka ama xilka qaada ama iska dhaafa, arrinta waa soo gabagabowda. Midda kale, dagaal culus ayaa ka socday dowlad deegaanka Soomaalida una dhexeeya Soomaalida iyo nimanka la yirahdo Oromada. Oromadu waxay ku tala gashay dhulbalaarsi aada u weyn, dhulka Soomaalidna in la qaato ay ugu talagaleen. Saacadii lasoo dhaafa dagaalo iyo duqeymo toos ah ayaa ka socday goboleed galbeedka meesha la yirahdo ee City, waana meelaha Oromada ay doonayso dhulbalaarsi inay ka sameyso. Dhowr maroo kala duwan dagaalka soo noqnoqday. Deegaanka Baki waa lagu dhamaaday, deegaano kale ku tirsan dowlad deegaanka ilaa iyo meesha la yirahdo Mooyaale ayaa dagaala ka dhaceen, dhimashay dhaawacaad u tiro badan ayaana jiro.
Welina Oromadu waxay wadaa dhulbalaarsi magaalada Mooyaal dhexdeeda, xataa xabad ay ka bilaabeen si ay markaa dadka u barakiciyaan. Xaalku ma sahlano, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadu waa ishayaan. Inkastoo Cagjar iyo maamulkiisa weli aysan ka hadlin arrintaas oo ay bayaan soo saarin, haddana dagaalka waa socdaa, xaalkuna meel xuna maraya. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha ka fikirto ayatiinkeeda, ha ka fikirto Oromadan dulmiga ku hayso, ha ka fikirto weerarada ku socdo, ha ka fikirto qorshooyinka halista ah ee socda ee dulmiga faraha badan ee ku dheexan yahay. Waxaa is leeyahay haddii Abiy Axmed sidan oo ku sii socdo oo dadkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ka howlgeli jiray ciidamada loo diray gobolka Hiiraan aada la yidhi lagu mashquuliyey, kuwa kalena halkan lagula dagaalamay, waxaan is leeyahay in khiyaano badan ay jirto, Soomaalida in la barakicinayo, dhulkooda la qaadanayo, wax walbana iska cad yihiin. Laakiin Cagjar waxaan leeyahay haddaa ka aamusta arrintaas dhibaatay keeni doontaa, Soomaalida qaxday keeni doontaa. 16-ka degmo Oromada ay sheegaysa inay qaadanayso inay qaataan hirgelin doontaa, kadibna shidaalkii sidaas lagu qaato oo shidaalkii laska baaranayo. Arrintaasna halisteeday leedahay, waa in isha lagu hayaa oo Soomaalida u diyaar garowdaa oo iska celisaa dulmiga faraha badan ee Oromada ay wado. Haddaan Oromada loo soo jeesan oon loo midoobin, dhulkeena waa iska qaadan doontaa. Waqtiga Cabdiile Oromadu way ka baqi jirtay dowlad deegaanka taaka ka mid ah inay ku soo xadgudubto, waxay uga baqi jirtay awoodda muuqata ee Liyu Booliska. Inkastoo Cabdilay dembiyo badan lagu haystay, haddana dhulka ajnabi uma ogoleen. Wuxuu dhihi jiray Oromo hadday timaado laaya, jidadku ka xiri jiray, meel walba u gudbaan, inay sii kala gudbaan meelaha qaar wuu u diidi jiray, wuxuu kala xiri jiray. Marka xaalku ma sahlano, dagaal iyo dhibaato ayaa ka socota dowlad deegaanka. Ishaana ku hayn doonaa xaaladdu meesha ay marayso. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u midayo dagaalkan iyo dhibaatadan socotona Ilaahay ha ka qabto. Fikiraa loo baahan yahay saliim ah, ummaddu inay markaasi ugu talagasho inay go'aankooda qaataan. Waan ka gudbi doonaa arrintaasi. Waxaan tegaynaa dowladaha Itoobiya. Eritrea xaaladeedu cirka ay gashay, dagaal ayaana laga baqaya saacad kasta inuu qarxo. Iyo ciidamada ugu tirada badnaa ayaana la sheegay in Eritrea keento xuduudaha. Ciidamadaas waxay leeyihin waa ciidamo dagaal ayaan ugu talagalay oo Eritrea ku weerarayso dhulkaas iyo meesha la yiraahdo Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay mar walba in dagaal ay gasho, xaaladuna ay markaasi intan ka sii badato. Si kastay noqotaba dagaalkaasi ishaan ku hayn doonaa, cabsi weyn ayaa jirto, dagaal ayaana markaasi mar ka dambeeyo soo dhacay. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay dowladda Itoobiya waxaa si toos u weeraray oo ka hor yimid Donald Trump. Wuxuu yidhahday Itoobiya marna kuma dhacdo inay markaasi biyo xireenka ka shaqeyso, oo wuxuu taageeray Suudaan iyo Masar. Wuxuu yidhahday Suudaan iyo Masar aan taageerayna, waana muhiim in Itoobiya joojiso biyo xireenkaas. Taasna halis kale keentay iyo cabsi iyo walwal weyn ayay ku keentay dowladda Itoobiya. Donald Trump oo la safta Masar wuxuu yidhi shacabweynaha Masar waa taageeraynaa, in biyo xireen lagu sameeyana ma ogolin. Halkaas maxaa kaaga baxay? Dhabarjabka Abiy Axmed iyo maamulkiis ayaa meesha ka soo baxay. Ishaanu ku hayn doonaa mar walba wixii ka soo kordho